Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligana ka taagan caalamka. Waa saaxiibkeen Xasan Aways oo mar weliba idin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu nuxurka badan ee saaran warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer. Haddaba taariikhda waxa ay ku beegan tahay 25 November 2025, waa Talaado. Maxaa ugu waaweyn oo caalamka xilligan wararka ruuxaya ay yihiin? Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku wadaa Iiraan mar kale ayay maanta ay hadashay, waxaana ay ka dalbatay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta dalkaasi Lebnaan in ay la yimaadaan samir iyo sidoo kale weeraro iyo aargudasho istaraatiijiyad iyo maskax ay ku dheehan tahay. Haddaba yuu yahay qofkani kale ee hadlay ee dowladda Iiraan ka tirsan ee bogaadinaya kooxda Xisbullah? Sidee weeyaan xaaladda caawa ee deegaanada koonfurta dalkaasi Lebnaan iyo sidoo kale cabsida weli ka dhex taagan dhinacaya Israa'iil? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan gacan bir ayaan isaga celin doonaa ayuu yidhi haddii Israa'iil ay xadgudub ay kusoo sameyso amnigeedii qaranka iyo sidoo kale haddii ay iyadu ay kusoo xadgudubto madax banaanida waddankaasi Turkiga. Haddaba digniintan culus iyo hanjabaada uu jeeday Erdogan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo sidoo kale mid ka mid a meydadkii ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiintu ay haysteen oo lagu wareejiyey dhinacaya Israa'iil iyo Israa'iil oo qiratay in meydkaasi dhankooda lagu soo wareejiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Wixii aragtay fikir araa waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garay, saaxiibadaadi la wadaag, hanaga baqiilin in aad subscribe aada saarato channelkeeni si aad u hesho macluumaadka deg dega ee caalamka aynu ka baahinayno. Waa hagaag, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada loo hadalhayay suurtagalnimada in kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan ay ku fekerayso in ay aargudato, maadaama Israel dhankeedu heegan iyo cabsi iyo wadnaha ay farta ay ku hayeen shacabka maamulka Israel. Sidaas ay jirto, Iiraan warkii kasoo yeray ee ku saabsanaa in loo aargudi doono hogaamiyihii labaad ee ugu sareeyay kooxda Xisbullah ayaa haddana waxa ay mar kale Iiraaniyiintu ay ku celinayaan in Xisbullah ay la timaado samir, dulqaad iyo sidoo kale aargudasho, weeraro istaraatiiji iyo caqli ku dheehan si loogu aargudo ayaa la yidhi hogaamiyihii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey sida ay warbaahinta dalkaasi Iiraan ay waxay uga qorayaan ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Adigoose aragtidaada qaybta hoose, Iiraan ma waxa ay doonaysaa in ay markaana ay isku balamiso mar kale Xisbullah iyo Israel, mise waxa ay doonaysaa in iyaduba dagaalka ay si toosa ay uga soo qayb qaadato oo waxa ay raadinaysaa marmarsiyo ay dagaal ay kusoo gasho? Aragtidaada ayaad qaybta hoose nagula wadaagi doontaa. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in looga baahan yahay waa Xisbullah in ay u aargudaan Haytham al Tabtabai, kaa oo duqeyn lagu dilay maalintii Axadda ahayd koonfurta magaalada Bayruut isaga oo ku sugan. Hogaanka waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in kooxdani ay la timaado samir, dulqaad, weerar aargudasho, istiraatiijiyad iyo caqlaani ku dheehan. Waxaa hadlay Muxsin Rida, xubin ka tirsan golaha taliska nidaamka sare ee dalkaasi Iiraan, oo isagu shaaca ka qaaday inuu ugu baaqayo in kooxda Xisbullah ay dib u eegis ay ku sameyso siyaasadeedii samirka istiraatiijiga. Waxaana xisbiga uu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii loo qaadi lahaa tallaabo lagu ciqaabayo dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Hadalkan kasoo yeeray ninkan ayaa waxaa la leeyahay Iiraan waxay ku qasbaysaa kooxda Xisbullah in ay dagaal toosa ay la gasho Israa'iil si laisaga dhiciyo. Tehraan waxa ay shaaci ka qaaday in ay ku garab taagan tahay Xisbullah sidii ay isaga dhicin lahayd dhinaca Israa'iil. Dowladda dalkaasi Iiraan ma dooneyso sida u muuqata in ay wajahdo si toosa Israel, balse markaan waxa ay gadaal ay kasoo riixi doontaa ayay falanqeeyayaashu ay leeyihiin kooxdan Xisbullah. Xisbullah dhankeedu inkastoo tacsi ay u taalo, haddana waxaa jirta in ay ku hanjabeen amaba ay wacd ay ku mareen inay u argudi doonaan ninkii laga dilay. Rida waxa uu leeyahay iskuday walba ay kooxdan ay sameyso.
Waxaa suurtagal ah markaan in jawaab celin rasmi ah oo dharbaaxo ku noqon doonta Israel in looga baahan yahay in ay bixiyaan. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay Iiraan? Ma iyada ayaa doonaysa dagaalka inay si toos usoo gasho, mise waxa ay doonaysaa in ay gadaal ay kasoo reexdo kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligana ka taagan caalamka. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Awe, soo dhawaada. Weli waxaanu ku guda jirnaa arrimihii Bariga Dhexe iyo xogaha ugu waaweyn ee xilligana ka taagan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waa uu hadlay. Waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnaba aqbali doonin xadgudub iyo sidoo kale Israel in ay handado amniga qaranka ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo isagu saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu si carale uu shaaca uga qaaday in marnaba aysan ka ogolaan doonin Israel in ay dowlad weyn oo sida Turkida oo kale ay u handado. Waxa uu tilmaamay in gacan bir ah ay isaga dhicin doonaan Israel. Tani waxay ka dambeysay iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goor sii horeysay shaaca ka qaaday in ay Turkidu aysan suurtagal ahayn in ay soo cagadhigtaan amaba ciidamo ay usoo diraan waddankaasi Syria. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israel hadalkiisa ayaa waxa uu si aada u carageliyey, ayaa layidhi, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Hadal uu suxufiyiinta kula hadlayey xilli uu kasoo laabtay dalka Koonfur Afrika, Erdogan oo ka qaybgalayay shirka G20 ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ama su-aal laga weydiiyey inuu joojiyey in Turkidu ay Syria ay u dhaqaaqaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in mowqifka waddankiisa uu cad yahay, mar welibana ay ku taagnaayeen sidii ay madax banaanida iyo ammaanka dalka Syria ay u sugi lahaayeen. Turkiga waxa uu tilmaamay in uu yahay dal awood badan, Israelna aysan ku dhicin marnaba in ay u babacdhigaan. Haddaba waa la arki doonaa Israel iyo Turkiga halka ay kala mari doonaan. Maxay tahay fariintani adag ee dowladda Turkidu ay hadda ay ugu hanjabayaan Israel? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaa daawada ee nagula wadaagi doontaa. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan warbixinadii ugu waaweynaa ee dunida ka taagan. Markaan waxaynu eegi doonaa waxaa lagu wareejiyey Israel, sida warbaahinta ay daabacayaan, mid ka mid a meydadkii looga haysay dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israelna waxa ay xaqiijisay in lagu wareejiyey meydkaasi oo ka mid ahaa saddex meyd oo ay Israel ay ka dooneysay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, sida kooxda Aljihaad Alislaami iyo sidoo kale kooxda Xamaasa ee iyagu maamula magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Saraya Al Qudus ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in maanta ay wareejiyeen mid ka mid ah meydadkii Israel ee iyagu gacanta ay ku hayeen, waxaana lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Casa. Durbaba wararka ka imaanaya dhinaca Israel waxa ay tilmaamayaan in meydkaasi gacanta loo geliyey Israel, Israelna baaritaan caafimaad ay u dirtay si ay u xaqiijiso in meydkaasi uu yahay kii iyagu ay rabeen amaba ay doonayeen. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramayaa in magaalada Deerilbalax ee bartamaha jiida Gaza lagula wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Casa meydkaasi oo la tilmaamayo in lagu sii wareejiyey dhinacayo Israel. Waagaag daawadayaal, wixii aragti fikir warbixinadeeni qayb dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha Israel hanjabaada culus ee kasoo yeertay oo u jeedinayo kooxaha Jihaad Alislaami iyo dhaqdhaqaaqa Xamaasa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa eedeyn kulul dusha waxa uga tuuray kooxda Jihaad Alislaami la yidhaahdo. Waxa uu ku eedeeyey in ay iyagu ay yihiin cidda jebinaysa xabajoojintii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu heshiiyey. Xafiiska Benjamin Netanyahu bayaan ayaa laga soo saaray xilligan, waxaana bayaanka uu leeyahay waxa ay kooxdan ay doonaysaa inay jebiso qodobo ka mid ah heshiiskii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekha, maadaama ay soo daahisay, ayaa layidhi, mid ka mid ah meydadkii la heesayaasha oo kooxdaasi gacanta ugu jira, ayaa layidhi. Haddii ay sii socotona Israel tallaabo weliba ayaa suurtagal ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Israel waxa ay sheegtay inay dalbanayso in sida ugu dhaqsiyaha badan saddex meyd oo weli lagu haysto magaalada Gaza in gacantoodii lasoo geliyo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Jihaad Alislaami waxa ay tilmaameen in ay mid ka mid ah meydadka Israel ee iyagu ay gacanta ku hayeen ay wareejin doonaan, iyadoo la daa'imayo amaba la marayo shuruudihii dowladda Maraykanka qorshahoodii iyo xabajoojintii u dhexaysay Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Kooxda Saraya Al Qudus, garabka military ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Alislaami, waxa ay sheegeen inay heleen meydka haweeney la haysta ahayd Oo iyadu gacanta ugu jirtay kooxdaasi laguna hayay magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa meydadkaasi la helay in lagu wareejin doono kooxda hay-adda Laanqeyrta Casa si ay iyaguna ay ugu wareejiyaan dhinaca Israa'iil. Heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza waxaa la tilmaamayaa in Xamaas ay gacanta ay ku haysay ilaa iyo 28 qofa, kuwaas oo la tilmaamayo in kuwa nool iyo kuwa meydba ay wareejiyeenba, kuwo kale oo saddexa ilaa hadda ay harsan tahay. Xamaas ilaa hadda waxa ay wareejisay ayaa la yidhi 25 oo 28 meyd ka koobnaa, waxaana u harsan saddexdaasi meyd. Haddii ay wareejiso, waxaa loo gudbi doonaa wejiga kale ee xiga ee labaad ee xabajoojinta iyo maamul dhista magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay digniinta iyo sidoo kale fariinta adaga ee uu dul dhigay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida uuga doonayo meydadkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo wareejiyo, haddii kale tallaabo ay qaadi doonaan? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, arrimihii jiidda Gaza iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub xilligan. Kanaalka Aljaziira oo kale ayaa warbixino xilligan waxa uu ka baahinayaa arrimaha Gaza quseeya. Aynu fiirina bal maanta waxa uu gelayaa xabad joojinta magaaladaasi ka dhaqan gashay maalintii 46aada, waxaana saraakiisha caafimaadka jiidda Gaza ay tilmaamayaan in afar qof oo Falastiiniyiina ay geeriyootay rasaas ay ciidamada Israel ay maanta ay ku weerareen Gaza, Khan Yunis, tan iyo subaxnimadii maalintii Isniinta ahayd. Dadka ayaa ku nool dhibaato dhinaca biniaadanimada. Sidaas ay jirta, haddana Israel weli waxa ay sii wadaa duqeynta cirka iyo rasaasta aan loo meeldayin ay dadka ay ku bartilmaameysanayso. Sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas waxa ay tilmaamtay in ay ku wajahan yihiin Israel si loogu dhiibo, ayaa layidhi, mid ka mid a meydadkii lahaystayaasha ay gacanta ugu jira kooxda Xamaas Jihaad al Islaami oo la helay. Warbixinadaas ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee falanqeynta iyo sidoo kale warbaahinta caalamka kuwoodii ugu afka dheeraa xilligaani saaran. Wixii aragtay iyo fikri araa aada inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimaha Gaza iyo sidoo kale warbixinadii inoo baxayba, daawadayaal, kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa, daawadayaal, inoo soo socda. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa ay caddeeyeen awoodoodii, waxa ayna gacanta ay ku dhigeen ilaa ay 17 ruux, kuwaas oo ay daldaleen ayna ku eedeeyeen inay basaas ay u ahaayeen wadamo reer galbeed ah. Maxkamad taabacsan Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa toogasho waxa ay ku dishay ilaa ay 17 ruux, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay basaas ay u ahaayeen dowlado shisheeye. Wakaalada Saba ay gacanta ay ku hayso ama hoos tagtaa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxa ay sheegtay in maxkamadda caasimadda Sancaa ku taala ay iyadu ay ogaatay in ay dadkan ay ahaayeen shabakad basaas ah oo la shaqeynayay wadamo shisheeye. Maxkamaddu waxa ay hadalkeeda inta ay raacisay dadkan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waana lagu fuliyey. Maxkamadda waxa ay horey usoo eedeysay 17 qof oo lagu eedeeyey in ay basaas ay u ahaayeen dowlado shisheeye. Sida hadalka ay u dhigtay maxkamaddana, waxay cadow dowladahaasi ay ku yihiin dalkaasi Yemen. Maxkamadda waxa ay sidoo kale ay tilmaamtay in intii u dhexaysay 2024, 2025 dadkan gacanta lagu soo dhigay iyaga oo basaas u ahaa saraakiil sarsare, ayaa la yidhi, oo dowlado qaar ah iyo sirdoonka Israel ee Musaada. Kooxdan ama maxkamadda waxa ay ku eedeysay eedeysanayaashani in ay macluumaad dhowr ah ay ku ururiyeen hogaanka sare ee kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen. Wadciga siyaasadda, midda military iyo ammaan ayay macluumaad ay ka bixiyeen ama ay dusiyeen. Sidoo kale waxyaabihii kale ay dusiyeen kooxdani jawaasiista ah ee la toogtay waxaa qayb ka ayaa layidhi inay qaadeen macluumaad la xidhiidha sawaariikhda ama gantaalada ay haystaan Xuutiyiinta waddanka Yemen, goobaha ay kasoo tuuraan iyo sidoo kale xarumaha lagu keediyo. Sidoo kale maxkamadda waxa ay shaaci ka qaaday in xogtaasi ay bixisay dartooda ay keentay in la bartilmaameysado saldhigyo militariyo, kuwa amniya iyo magaalooyin dhowr ah, tobaneeyo qofna lagu dilo, sidoo kale lagu burburiyo saldhigyo Xuutiyiinta muhiim u ahaa oo ay hubka ay dhigan jirtay. Dhammaantood waxaa la tilmaamay 17kan qofa in ay ka shaqeeyeen bixinta macluumaadkaasi xasaasiga, kadibna gacanta lagu soo dhigay, sidaasna abaalkooda lagu marsiiyey ama lagu toogtay. Wakaalada Saba waxa ay leedahay maxkamadda waxa ay horey ugu xukuntay xabsi 10 sano ah nin iyo haweeney, kuwaas oo markii dambe midkood la tilmaamay in la beri yeelay. Xuutiyiinta gacanta ku haya Sancaa tan iyo 2014-ka wax faahfaahina ma aysan ka bixinin Xogta 17-ka qofa, haddii ay yihiin dad u dhashay waddankaasi Yemen ama haddii ay shisheeye ama dad ajaanib ah ay gacanta ay kusoo dhigeen. Daba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada nagula wadaaga. Sidee ayaad u aragtaa tallaabada ay qaadeen Xuutiyiinta waddanka Yemen oo koox basaasiin u ahayd Israel hal meel ay ku wada toogatay, weliba toogasho hubka ah? Aragtidaada qaybta hoose ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu markaan u weecan doonaa dhinaca Israel. Roobab mahiigaan ah ayaa imtixaan looga dhigay Israel, waxaana la tilmaamayaa 14-kii maalmood in ay la dhibtoonayaan roobabkaasi mahiigaanka ah ee ka da-ya deegaanada ay maamulaan Israel. Israel waxaa ku dhuftay roobab mahiigaan ah 14 maalmood oo xidhiidh ah, waxaana dumay derbigii weynaa ee ka dhisay Daanta Galbeed sanadkii 2004-tii. Roobabkaasi waaweyn ee sidaasi xoogan ayaa dumiyey gidaarkii weynaa oo Israel ay ku kala bartay dhinaca Daanta Galbeed sanadkii 2004-tii, gaar ahaan magaalada Hebron la yidhaahdo. Daadad waaweyn ayaa ka dhashay roobabkan, waxaana ay sababeen in ay go-aan dhowr wadooyin. Xaaladuna ma ahan mid sahlan ayaa la leeyahay. Israel se warbaahintooda si gaaban ayay arrimahaasi uga hadleen, iyagoo aanan soo banaanka soo dhigin dhibaatada iyo sidoo kale waxa ay la dhibaatoonayaan roobabkaasi mahigaanka ee imtixaanka looga dhigay, maadaama ay dhibaateeyeen shacabkii iyo dadkii ku noolaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Taariikhda Hebron waa halkuu si gaar ah ugu noolaa Nebi Ibraahim, waxaana ku yaala qabrigiisa iyo dhowr qabri oo ambiyada ah, sida Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf. Iminka waxa ay ka mid tahay dhulka ay xoogga ay ku haysato Israel, ayay warbaahintu ay sheegeen, kuwaa oo deegaanada Daanta Galbeed ee Falastiin iyagu dhaca. Waxaa la tilmaamayaa in jidaarkan 2004-tii ay Israel si xooga ay ku dhisay, weliba dhul ballaaran oo ay Falastiiniyiintu ay leedahay oo ay si xooga ay ku qaateen. Haddaba daawadayaal, aragtidaada mucjisadan iyo imtixaankan lagu haligayo Israel qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Roobabkana mahigaanka ay ka da-ayaan muddada 14-ka maalmooda ayna ka aamusan yihiin warbaahinta Israel, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada noogu dhaafi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan falanqeynta warbixinada arrimaha dibadda ee daawadayaal xiliyadan oo kale aad ka daawato barteedii channelka ee YouTube ee Xasan Aweysa. Fadlan haddii aadan weli subscribe aadan saaran, aan kusoo xusuusiyo inaad subscribe aad inoo saarto. Sidoo kale si aad u hesho xogaha iyo muuqaalada kale aynu halkaan kusoo bandhigno, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad gambaleelka furato si aad u hesho warbixinada iyo sidoo kale xogaha aynu halkaan ka baahinayno. Waa hagaag daawadayaal, intiina habeen ay u tahay weli habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahana maalin wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa dhinaca Daanta Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya waxa ay sheegayaan in Israel maanta oo keliya laba qof ay kaga takhalusay magaalada deegaanada halkaasi Daanta Galbeed dhaca. Waxaynu fiirin doonaa saacada ayaa u dhexeysa ayaa layidhi maanta howlgallo Israel ay ku qaarijisay laba ruux oo muhiim u ahaa kooxaha muqaawamada, muddo sanadana ay Israel ay doondoonaysay. Sidoo kale Israel waxa ay Daanta Galbeed ay ka wadaa wax aanan caadi ahayn. Dadka ayay si indha la-aan ay usoo xirxiraysaa, iyadoo aysan jirin cid ka hadlaysa amaba ka celinaysa dadkaasi dhibaatada lagu hayo. Israel saakay oo Tallaado ahayd waxa ay toogatay ruux Falastiiniya howlgal ay ku qaaday koonfurta magaalada Janiin ee dhinaca Daanta Galbeed. Howlgalkan waxaa sidoo kale lagu soo xiray tobaneeyo muwaadiniina oo magaalooyin dhowr oo Daanta Galbeed laga soo xiray. Ciidamada Israel oo ay horboodayaan sirdoonkoodii Shabeeg ee booliska ah ayaa waxaa la tilmaamayaa inay toogteen Suldaan Cabdilkhani, kaa oo lagu tilmaamay in uu isagu weerar hubeysana kala hortagay ciidanka gaarka Israel ee Janiin. Waxaa Israel ay ku eedeeyeen inuu horey uu u dilay ayaa layidhi nin ilaaliye ka ah deegaanka Sanaaciya la yidhaahdo ee ka mid ah meelaha ay xoogga ay ku haysato ee magaalada Nablus Agosto sanadkii 2004-tii. Bayaan ciidamada Israel ka soo baxa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Cabdilkhani uu isagu ka dhaqdhaqaaqayay deegaanka marka la yidhahdo ee koonfurta Janiin inta aysan madaafiic la dhicin ayaa layidhi ciidamada Israel oo muddo saacada ah ninkaasi la dagaalamayay. Wariyaha kanalka Aljaziira waxa uu soo leeyahay ciidamo si gaara u tababaran Israel ayaa sidoo kale waxa ay galeen deegaanka Jabaliya, tuulooyinka Marka iyo sidoo kale Qabaadiya udhexeeya koonfurta Janiin, halkaasi oo go'doomiyeen. Rasaas culus ayaa ka dhacday oo koox sidoo kale hubeysan ayaa goobtaasi ka dagaalantay ilaa ay ka qayb qaateen diyuurado nooca qumaatiga u kaca ee helicopterska la yidhaahdo. Ciidamada ammaanka Israel waxa ay tilmaameen in howlgalkaasi shan qof ay kusoo qabteen oo Cabdilkhani saacidaysay iyo sidoo kale kuwa oo iyagu.
La tilmaamayo inay ka mid ahaayeen dagaalyahanadii ka barbar dagaalamaysa Israel. Tan iyo Agosto 18-keedii 2024 ayaa waxaa la tilmaamay ninkaasi siyaada inuu baadigoobaysay. Sidoo kale gobolka Nablus ee Daanta Galbeed waxa ay ku toogatay, ayaa layidhi, ruux kale oo Falastiiniya, waxaana la tilmaamayaa Israel in ay dhowr qofa ay ka xirxirtay deegaanadaasi. Haddaba daawadayaal, aragtidiina, Israel waxa ay doonto ayay samaysanaysaa magaalooyinka dhinaca Daanta Galbeed dhaca, halka dhinaca Gazana ay duqeymo xoogan ay ka wado. Haddaba maxay wadamadii caalamka iyo kuwii Carabtaba ay arrimahan ay uga aamusan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Dhinaca iyo wararka ka imaanaya dhinaca dalkaasi Iiraan, Iiraan waxa ay si toosa ay ugu hanjabtay in ay u aargudi doonto ninkii labaad ee ugu sareeyey ee kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Dowladda dalka Lebnaan ilaaladeedii kacaanka ee militariga waxa ay shaacay ka qaadeen in aan laga aamusi doonin dilka mas-uulkani oo ahaa abaanduulkii ciidanka kooxda Xisbullah oo bahwadaag la dhinaca dalkaasi Iiraan. Haddaba warkan ayaa waxa uu la yaab iyo fajacin iyo cabsi uu ku abuuray madaxda Israel, iyadoo xaalado feejignaan iyo sidoo kale diyaargarow ay ka muuqato dhinaca Israel. Waxaa laga baqdin qabaa saacadaha soo socda wax weliba suurtagal waa ayaa la leeyahay, maadaama markaan hanjabaadu ay kusoo biirtay dowladda waddankaasi Iiraan oo tilmaamtay in ay u aargudi doonaan ninkaasi la dilay. Haddaba aynu fiirino, ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in cara xoogan ay ka qaadeen shirqoolkii lagu qaarijiyey ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah, Haytham al Tabtabai, kaa oo la tilmaamayo in Israel ay ku qaarijisay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lebnaan. Ilaalada kacaanka bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in muqaawamada iyo Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan ay ka jawaabi doonaan xaqa dhiigga la daadiyey, ayna u aargudi doonaan wadaadkaasi la qaarijiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen in iyaguna aysan ka aamusi doonin sidii ay ugu ciqaabi lahaayeen Israel tallaabada ay ku qaarijisay ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah. Bayaanka sidoo kale waxaa ku jiray: awoodda iyo maamulka ay hadda ay isbidayaan cadowga Sahyuuniyadda, waxaan tusi doonaa in tallaabo military oo awood leh laga qaadi doono si loo marsiiyo ciqaabta ninka ay dileen, ayaa lagu yiri bayaanka. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan hanjabaadoodii ayaa waxa ay dab ay kusii shiday, ayaa layidhi, xiisada sii kordhaysa ee cusub ee Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay ee Israel iyo sidoo kale Xisbullah u dhexaysa. Waxaa jirta digniino caalami ah oo ku saabsan in laga fogaado in mar kale gacanta la issaaro ama ay dagaalamaan dhinacyada Israel iyo kooxda Xisbullah. Haytham al Dabdabai waxa uu ka mid ahaa hogaanka sare ee kooxdan Xisbullah. Axadii ayaa lagu dilay duqeyn dhinaca cirka oo Israel ay ka geysatay deegaano dhinaca koonfurta caasimada Lebnaan ee Beyruuda. Toddobaadadii lasoo dhaafay ciidamada Israel waxa ay kordhiyeen, daawadayaal, hadafyada iyo bartilmaameedyada ay ku hayaan xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Dowladda dalka Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday in tani ay tahay mid ay kusoo xadgudubtay Israel, xadkii loogu talagalay ay soo dhaaftay, aan laga aamusi doonin. Iiraan maysan cadaynin waqtiga iyo xilliga iyo aargudashada nooca ay noqon doonto, balse warkeedu waxay kusoo koobtay waa in tani lagu ciqaabaa Israel tallaabada ninkaasi ay ku qaarijisay. Sidaasi ay jirto, Israel waxa ay soo bandhigtay magacyada hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah oo ay doonayso in muddo kooban ay uga takhalusto. Waxaa taas loo sababeeyay, ayaa layidhi, in la arkayay tacsidii iyo sidoo kale janaasadii Al-Dabdabaa'i markii ciidanka qaranka dalkaasi Lebnaan ay soo bixinayeen in diyuurada nooca aan duuliyaha lahayn ay jabi hoose ay kusoo dhowaadeen goobta meydka laga soo saarayay. Waxa ay dadka falanqeeyay arrimaha Bariga Dhexe arrintaas ay ku tilmaameen Israel in ay goobta ay ka baadigoobaysay mas-uuliyiin ama xubno sarsare oo Xisbullah oo iyagu ka qayb qaata janaasadaasi si ay meesha ay ugu qaarijiso. Balse waxaa la tilmaamayaa in madaxda Xisbullah looga digay in ay tagaan tacsidaasi, waxaana baaqi ay ku yihiin, ayaa layidhi, meelo cayiman oo ka tirsan koonfurta waddankaasi Lebnaan oo aan ilaa hadda la ogeyn. Israa'iilse waxa ay tilmaamtay inay ka warhayso is-uruursiga iyo sidoo kale awoodda soo kobcaysa ay kooxdan ee hadda haddaan laga hortaginna waxa ay tilmaamtay inay khatar ay ku yihiin amniga qaranka Israa'iil. Sidaas ay jirto, daawadayaal, Israel xalay ilaa iyo saakiba kama jirin wax Dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale xasilooni, maadaama waqti weliba laga baqdin qabo ayaa la leeyahay in kooxda Xisbullah ay gantaalo nooc dheereeya ay ku garaacdo meelaha fogfog ee dhinaca Israa'iil. Taa waxa ay cabsi ay ku abuurtay dadka badankooda, kuwa shaqada ayay ka joogeen, kuwo kale waxa ay durba iska xaadiriyeen dhulka hoostiisa iyo sidoo kale deegaanada dhinaca xeebaha dhaca. Waxaa la kiciyey amaba la howlgeliyey nidaamyada raadeer, kuwaas oo sheegaya waqtiga ay gantaalada ay hawada ay soo galaan. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa hadalka adag ee kasoo yeray dowladda dalkaas Iiraan ee ku saabsan in ay u aargudi doonaan ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii falanqeynta arrimaha caalamka oo aad kala socoto channelkayga Xasan Aweysa. Fadlan haddii hadda aad nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadi la wadaaga si aan u dareenno la joogitaankaada. Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada ama aaraadaada ama fikirkaaga nagula wadaagi doontaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, daawadayaal. Warbixinta kale oo barnaamijkeeni haddii aynu fiirino, waxaa xiriir wada sameeyey sirdoonka dalka Masar iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Haddaba waxaa su-aal iska weydiinayaa, maxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ay dhinacyadani ay ka wada hadleen? Kooxda Xamaas oo maalmihii ugu dambeysay ku jirtay xaalad ay ku doonayso in ay dib ay ugu soo laabato dagaalka, maadaama Israel dhowr jeer ay xadgudub ay ku samaysay xabajoojintii magaalada Gaza, ayaa hadda waxay si toos ay ula xiriireen sirdoonka dalkaasi Masar si la iskula meel dhigo suurtagalnimada in Xamaas ay horey ugu sii dhaqaaqi doonto heshiiska xabajoojinta ama in dagaalkay dib ay ugu laaban doonto. Haddaba aynu fiirino waxyaabaha warbaahinta ay ka qorayaan arrimahaasi. Wafdi sare oo ka tirsan Xamaas ayaa waxa ay mas-uuliyiin Masaari ah Qaahira ay kula leeyihiin wadahadal la doonayo in hore loogu sii dhaqaajiyo marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta jiida Gaza, sida laga soo wariyey xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin. Xamaas bayaankeed waxaa lagu yidhi, wafdiga waxa ay la kulmeen madaxa sirdoonka guud ee dalka Masar, Xasan Rashaad. Waxaa laga wada hadlay waxa ay tahay xabajoojinta jiida Gaza, wadciyada guud ee magaalada Gaza iyo suurtagalnimada marxaladda labaad ee heshiiskaasi. Wafdigan waxaa hogaaminaya madaxa golaha sare ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Maxamed Darwiish, xubno golaha ka tirsan oo Khaalid Mashcal, Khaliil Alxaya, Nizaar Cawdillah iyo sidoo kale Zaahir Jabaariin, kuwaas oo la tilmaamayo in ay yihiin kuwo iyagu wadahadalka si weyn uga qayb qaadanaya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay madaxa isugu jiray oo miiska la saaray ajandooyin dhowr ah, waxaana shirka ka qayb qaadanaya madaxa ugu sareeya ee sirdoonka dalkaasi Masar. Xamaas waxa ay xaqiijisay inay daa'imi doonto fulinta qodobada marxaladii koowaad ee heshiiska ku xusnaa. Sidoo kale waxa ay caddeysay inaysan jiri doonin waqtigan in loo baahan yahay in xabajoojinta la jebiyo, balse waxa ay tilmaamtay in Masar, Maraykanka, Qatar ay damaanad qaadaan in dagaalka uu noqdo mid joogsada si dhab ah, Israa'iilna ay joojiso xadgudubyada ay ku sameynayso qodobada hore loogu heshiiyey heshiiska. Qorshahan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qorayaa in kooxdani Xamaas ay dadkii noolaa iyo sidoo kale meydadkii gacanta ay ku haysay ay ku wareejiso Israel, halka Israelna kumanaan dad ah oo Falastiiniyiin ah oo ku xirxirna xabsiyadeedii ay si tartiib tartiib ay uga sii deynayso, iyadoo wareejisay meydad fara badan oo ilaa 300 ka badan. Sidoo kale waxa ay Xamaas ay ku sheegtay inay ka digayso suurtagalnimada in ay sii socdaan xadgudubyada Israel ay ku hayso xabajoojinta magaalada Gaza. Saraakiil Xamaas ka agdhow ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in weli Xamaas ay ku guda jirto baadigoobka ilaa iyo saddex meyd oo lagu hayo meelo ka mid ah magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis, halkaasoo ay ka socdo baadigoobkoodii si loogu wareejiyo ayaa yidhi dhinaca iyo sidoo kale Israel. Wafdiga sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa wakaaladda Faransa Press waxa uu sheegay in wadahadalada Masaarida lala yeeshay ay qeyb ay ka ahayd suurtagalnimada maamulka Falastiin loo dhisayo iyo magaaladaasi Gaza. Wadahadalladan waa ay sii socon doonaan ayaa la yidhi, waxaana ay la leeyihiin madaxda ugu sareysa ee dalkaasi Masar oo ah ayaa la yidhi istiraatiijiyadda iyo sidoo kale dhinaca ay dariska yihiin oo ay mar waliba ay kala kaashadaan suurtagalnimada xabajoojinta sida ay u socon lahayd iyo maamulka Gaza loo sameynayo sida uu noqon doono. Waa hagaag daawadayaal, maxay kula tahay Xamaas iyo sidoo kale wafdigani Masar? Maxay ka bedeli doontaa Duqeynmaha Israel ay ka geysanayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin wax ma ka bedeli doontaa, mar haddii ninkii ugu awoodda sareeyey ee dalkaasi Masar ee sirdoonka ah ay la kulmeen kooxdani Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayaa in falanqeyntii warbixinadii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka aan halkaasi kusoo gabagabeeyo. Waa saaxiibkiina Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya.